Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wararka habeenkan caawa idahaya waxaa ka mid ah Ethiopia oo gaashaanka u dururtay eedeyn ay dowladda Masar u soo jeedisay oo ku saabsanayd qaabka loo dhisay webiga biyo xidheenka oo ay ku sheegeen inaanu ahayn mid farsamo ahaan aada u degan. Qodobka labaadaan idin hayo waxuu yahay in gudaha Etoobiya lagu farsamayn doono gaadiidka waaweyn ee ku shaqeeya gaaska dabiiciga ah ee Ogaden Natural Gas. Qodobka saddexaadan idin hayana waxa weeye wasaaradda cadaaladda ee waddankan Etoobiya oo ka fikiraysa diyaarinta qorshe dadka gala dembiyada halkii xabsiyada laga ciqaabi lahaa lagu qasbi doono inay adeeg bulsho fidiyaan. Saddexdaa qodob ayaan habeenkan caawa idin hayaa. Waa odaygii oo mar kale kaa codsanaya, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo beer page-keenna la soco, YouTube-keenna la soco. Saan la soconno, dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaantay islamarkaana mid xaqiiqada ka fog hadal ka soo baxay dowladda Masar, kaas oo dabcan ahaa in webiga biyo xidheenka dib u curashada ee waddankan Etoobiya in aanu ahayn mid badqab dhanka farsamada. Marka laga hadlay badqabka xagga farsamada, in badqabkiisa aad aan looga fikirin. Haddaba mashruuca waxaa lagu dhisay, sida Etoobiya sheegtay, heerarka badqabka caalamiga ah iyo mabaadi'da iskaashiga goboleed. Daraasaadyo caalami ayaa muujiyay in biyo xidheenku yareeyo fatahaadaha, dhimayo dhoobada harooyinka ku ururta, islamarkaana uu xaqiijinayo qulqulka biyaha sanadka oo dhan. Haddaba mashruucan wuxuu faa'iido u leeyahay Masar, Suudaan oo iyagu ah wadamada ka faa'iidaysta biyo xidheenka ka hor Etoobiya ka faa'iidaysan jiray. Saa darteed Etoobiya waxay xusay tan iyo 2011-kii in ay wada shaqayn dhow la lahayd labadaasi dal, iyadoo gaar ahaan guddiyo farsamo hawshaasi loo xilsaaray sidii looga tala bixin lahaa. Addis Ababa haddaba waxay diiday dadaalada Masar ee ay ku doonayso in dacwadan lagu geeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Etoobiya waxay ku adkaysatay in arrintan xalinteeda ay taallo qaaraddan Afrika, iyadoo dhibaatooyinka Afrika ay tahay in xalkeeda laga raadiyo qaaraddan Afrika. Haddaba wasaaraddu waxay xustay in Masar iyo Suudaan ay wadaagaan taariikh weyn oo dhanka dhaqanka iyo juqraafiyadda, sidaa darteedna biyo xidhanku waxa uu noqon doonaa mashruuc midayn iyo horumar ee maaha mid khilaaf abuuraya. Qodobka kale waxa uu yahay Etoobiya waxay bilaabaysaa in gudaha waddanka lagu xidhxidho gawaadhida waaweyn ee ku shaqeeya natural gaska. Mashruucan waxaa iska kaashanaya Bayka General Business oo la kaashanaysa hay-adda loo yaqaano ama shirkadda loo yaqaano Jackman, oo ah shirkad weyn oo waddanka Shiinaha ku taala oo samaysa gawaadhida waaweyn. 3 bilood gudahood ayaa la filayaa in lagu dhammaystiro warshadda isku rakibaysa gaadiidkan waaweyn. Sanad gudihiis ayaa waxaa la qorsheynayaa in 150-ka baabuur ugu horeeya hawshan lagu soo gebagabeeyo, kuwaasoo noqon doona kuwa ku shaqeeya gaaska dabiiciga. Haddaba marka warshadani ay dhammaystirto shaqadeeda oo shaqa sida fiican, haddaba marka warshadu ay shaqo bilowdo, waxay awood u yeelan doontaa in sanadka ay soo saarto 1500, halka marxaladda labaad la qorsheynayo in sanadka ay soo saari karto 3000 oo ah gaadiidka waaweyn. Ujeedkuna waxa weeye in kor loo qaado isticmaalka shidaalka saliidda, korna loo qaado teknolojiyadda waddanku qaniga ku yahay, iyadoo la kaashanayo maaragtay ee saaxiibada caalamiga. Wasaaradda cadaaladda ee waddankan Etoobiya ayaa waxay ka fikiraysaa in ay diyaariso xeer maaragtay ciqaabta xabsiyada loogu bedelayo adeeg bulsho. Xeerkan cusub ayaa waxaa la sheegay in dhowaan la horgeyn doono golaha wakiilada shacabka si ay u ansixiyaan. Draftiga koowaadna waxaa dabcan la sheegayaa in hawshaasi hadda ay meel wanaagsan marayso. Warkan waxay wasaaradda cadaaladda ku shaacisay kulan lagu qiimeynaya 3da bilood ee sanadkan ugu horeeya ee rubca koowaad ee wasaaradda. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda Balaynay Yigra ninka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay arrinta xabsiyadu inay u baahan tahay faragelin siyaasadeed iyo dubahabeyn dhammaystiran. Waxa uu tilmaamay in tirada maxaabiista ee dalka oo dhan ay aad u korodhay, taasoo suurtagal aan ka dhigaynin in la sii wado nidaamka xabsiyada ee hadda ka jira waddanka. Wasaaraddu waxay bilowday, buu yidhi wasiiru dowluhu, in ay bilowday cilmi baadhis heer qaran ah oo lagu qiimeynayo nidaamka xabsiyada iyo adeegyada la xidhiidha, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan hay'ado kala duwan. Baadhistan waxaa diiradda lagu saarayaa sidee buu u ekaan karaa heerka adeega xabsiyada heer qaran. Daraasadan sidoo kale waxaa lagu qiimeyn doonaa qaab dhismeedka iyo tayada adeeg bixinta ee xarumaha xabsiyada ee dalka oo dhan. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay marka in la abuuro nidaam cadaaladeed oo dadka sixitaanka u baahan halkii laga ciqaabi lahaa xabsiyada Inay adeeg bulsho fidiyaan. Tusaale, dadka aan gelin dembiyada dilka iyo dhacay, waxyaabaha noocaas ee waaweyn iyo waxa amniga qaranka wax u dhameeya, dadka aan gelin ee dembiyada lagu xukumi karo sanad, 6 bilood, 3 bilood oo kale, halkii xabsiga lagaga hayn lahaa in la geeyo goobo ay adeeg bulsho ka fidin karaan. Tusaale, inay dadka u adeegaan, inay wax baraan, inay cusbitaalada ka shaqeeyaan, inay wadanka u adeegaan. Taasna markaa ay noqoto mid lagu badbaadinayo kharashaadka faraha badan ee dowladda kaga baxaya maareynta maxaabiista, iyadoo la ogyahay in sanadkii miisaaniyad badan ay ku baxdo cuntadooda, caafimaadkooda iyo kharashaadka kale ee loo baahan yahay maaragtay dhanka maxaabiista daryeelkooda. Waa odayga Xasan Cige oo idinle mar kale waa mahadsantihiin. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan bogga iyo channelkuba waa kuwaagii ee nagu soo biir. Thank you.